Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo oo weli soo bandhigahaya meydad ay sheegeen in ay goobo ay si wadara ama xabaalo wareedyo ay ugu aaseen maamulkii Muuse Biixi ee 25-kii Augosta laga saaray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama caasimada maamulka SSC Khaatumaba. Waynu dul istaagi doonaa meydadkaasi. Waxaan dhinaca kale iyadana eegi doonaa Somaliland oo ku kala jabtay dagaalka SSC lagu soo qaadayo, iyadoo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay si adag uga hadleen, islamarkaana ay sheegeen in aan lasoo hadal qaadin saraakiisha iyo jananadii ciidamadii Somaliland oo ku xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaana cid hadal haysaba aysan jirin. Muuqaalka qaar ka mid a xildhibaanada sida adag uga hadlay ayaana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa maamulka Somaliland ama mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in marxaladii ugu adkayd ay soo wajahday ganacsatada iyo shacabka Somaliland ee u safri jiray dalalka dibadda, iyagoo sheegay in dhammaan baasaboorradii ay isticmaali jireen oo ka koobnaa saddex jaho, waa dhinaca Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, in taliska Muuse Biixi uu ka soo xidhxidhay, islamarkaana aysan ka dhex bixi karin dalka oo ah markaasi aysan safar dalka dibaddiisa u aadi karin. Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa abaabulka xoogane socda iyo duulaanka taliska Muuse Biixi uu ku soo wado deegaanada SSC ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban taliska Muuse Biixi ayaa war uu goordhow soo saaray sheegay in heshiiskii Etoobiya ay wada galeen ee badda ama qaar ka mid a xeebaheena Soomaaliya in 2 bilood oo hadda soo socota gudahood lagu dhammaystiri doono, halka warar kalena Etoobiya ay ka soo baxayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne maamulka SSC ama warbaahinta gudaha ee maamulka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay 12 meyd oo ay sheegeen in ay ka heleen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo asbuucii lasoo dhaafayna ilaa iyo lix meyd oo kale ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in taliskii Muuse Biixi ee dhufaysyada ka qotay duleedka magaalada Laascaanood iyo goobihii ay difaaca kaga jireen in ay xabaal wadareedyo ay meel iskugu keeneen, oo markaasi dhallinyaradii kaga geeriyootay dagaalkii shacabka magaalada Laascaanood ay la galeen in ay hal meel iskugu geynaya, iyo welibaan si fiican u xabaalin oo dhagxo intay meydadka isgarab dhidhigaan dhagxo waaweyn dusha un ka saaray, taasi oo markii dambena roobabkii waaweynaa ee mahiigaanka ahaa ee deegaanadaasi ka dhacay ay dhagxaantii biyuhu ka qaadeen oo meydadku ay bannaanka u soo baxeen. Waxaa la sheegay in in ka badan dhowr kun oo meyd hay-aduhu ay soo ururiyeen bilowgii xilliyadii la jebiyey ciidankii taliska Muuse Biixi, welina hadda ilaa iyo hadda shacabka ku nool duleedka magaalada Laascaanood ay helahayaan weli meydadka ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi lagaga cararay, qaarna dhalinyaradu ayba waxa weeye isku meel ayadoon god dheer loo sii qodin la iskugu geeyey meydadkooda. Taliska Muuse Biixi ayaan ilaa iyo hadda aan ka warbixinin qaabka ciidankiisii loo jebiyey, saraakiisha faraha badan iyo ciidanka gacanta ay ku hayaan maamulka SSC, iyo sidoo kaleeto inta kaga dhimatay dagaalkaasi aan weli wax warbixina ka siinin shacabka Somaliland. Hooyooyinka iyo aabbayowga dhalay dhallinyaradii halkaasi ku geeriyootay iyo kuwo kale oo noolal iyo geeriba lagu leeyahay ayaa la ilmaynahaya walbahaarka iyo murugada ay ku hayso jabka iyo dhibaatada soo gaadhay dhallinyaradooda ee qaarkood weliba aan ilaa iyo hadda geeri iyo noolal toona aan lagu haynin, welina taliskii Muuse Biixi ay soo abaabulahayaan dagaal ay la galaan maamulka SSC ama deegaanada SSC ay ku soo qaadaan. Waxaa hadda la dawaangeliyey in ka badan 700 oo askari oo gacanta maamulka SSC ku jira. 45 ka mid ah waa saraakiil sarsare oo qaarkood janano ay yihiin, SNM t horena qaybo ka ama saraakiishii SNM waxa weeye ka mid ahaa, islamarkaana deegaanada Somaliland looga yaqaanay in ay mujaahidiin yihiin. Hadda SSC ayaa gacanta ku haya, mana jirto cid soo hadal qaadaysa, sida uu sheegay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Baa xidhan, saraakiishii baa xidhan, dhammaan dadkii o dhan baa xidhan. Weli dawladdanna wadahadalka may gelin. Waxaa xidhan waddooyinkii iyo magaalooyinkii Togdheer gobolka la yidhaahdo. Dhaqaale ahaan Wuu xidhan yahay, waayo waddadii weynada isku socotay baa weli xidhan. Maalin walba waad aragteen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta maaragtay 30,000 iska dilay ayaa wadahadal u socda. Halkii laga filayay inay maad aragtay xikmad la yimaadaan oo janannada iyo dadka xidhan xikmad ku doonaan, dowladdeennu waxay dib u gabaabinaysaa dagaal cusub. Waqti dagaal lama joogo. Ciidamada qarankana maad aragtay markii horaa maad aragtay si jaawareersan oo hab qaran dagaal loo geliyey, maantana ayaan habqa loo gelin. Inamada dhallinyarada ee lixlixda bilood lasoo tababaray dabka ayaan lagu gurin banleh.
Waa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal, isla markaana mar weliba xaqiiqada rasmiga sheega oo aan ka gabanin xaqiiqada rasmiga. Maxamed Abiib wuxuu yidhi maamulka na hogaamiye ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ugu tunka weyn yahay, dhalinyaradii dhammaatay iyo kuwii dabka lagu shubay, kuwa gacanta lagu hayo, saraakiisha xidhan, dhammaantood waxay ahaayeen dad reer Somaliland. Si khaldan oo aan markaasi caqliga bini aadamka aan geli karin ayaana dabka loogu shubay oo dagaal loogu qaaday magaalada Laasacaanood. Dhaxalkeedana waynu helay. Ilaa iyo haddana wax soo hadal qaadahaya ma jiro xukuumaddii dabkaasi ku shubtay ee dhibaatada abuurtay ee dhibka intaa la eg ka dambaysay. Dhalinyaro kale ayay 6 bilood tababara u soo sameeyeen oo ay doonayaan mar kale in ay dabka ku shubaan. Macquul lama noqonayso. Gaza iyo Israel oo dhibaato badan, 30,000 ka badan iska disho, dhibaato badan ay soo kala martay, ayaa labadoodaba diyaar u ah in ay wada hadal galaan. Maxay tahay sababta xukuumaddu ay u raadin leedahay sidii lagu wada hadli lahaa dadka gacanta ku haya, ciidamada tirada badan ee kunka ku dhow, 1000-ka askari ku dhow ee saraakiishii ciidankii Somaliland ugu sarreeyey ay waxa weye ka midka yihiin, wadahadal loola furi laayahay oo at least la iskugu dayi laayahay in dhaqdhaqaaq iyo wadahadal lala furo dadka gacanta ku haya si dadkaasi loo soo daayo? Waxa uu kale oo Maxamed Abiib uu ku daray dagaal soo socdaayey ama lasoo wadaayay inaan guul laga gaadhaynin, isla markaana maanta hubka iyo cududda ay leeyihiin reer SSC aysan noqonaynin mid laga filahayo in aan guul ka gaadhno. Waa suu hadalka u dhigay. Si kastaba, abaabul xooggan buu soo wadaa taliska Muuse Biixi. Waxa ay wadaan abaabulkii ugu ballaadhnaa oo ay doonahayaan inay duulaan ku soo qaadaan deegaanada SSC, iyadoo weliba raadadkii hore iyo dhibaatadii hore ee gaadhay, jabkii loo gaadhsiiyey ciidankiisa, ceebtii la baday, weli ay raadkeedii sii muuqato, ciidankun ku dhowna gacanta lagaga hayo oo si walba laga yeeli karo haddii ay duulaan soo qaadaan. Sababtoo ah nin kula dagaalamaya oo dagaal kugula jira oo kuu soo midyeelisanaya, dee adiguna markaasi gogol u dhigi maysid. Kuwa gacanta lagu hayo ayayna halis gelin kartaa duulaanka hadda ay soo wadaan taliska uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, waa Somalilanta waayihii dambe waalatay. Si kastaba, duulaankaasi iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaal waynu eegi doonaa. Wakti rasmi ah oo cayiman oo ay sheegeen in ay dagaalka qaadahayaan ma jiro, laakiin waxaa maragmadoon ah inay wadaan abaabulkii ugu ballaadhnaa, duulaanna ay ku soo yihiin deegaano raggi lahaa ay difaacanahayaan oo ay ka diyaar garoobeen dhagar walba iyo duulaan walba oo xaggooda kaga yimaada. Waynu eegi doonaa, muuqaaladeenna dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Somaliland waayihii ugu dambeeyey halis badan ayay wajahayaan, waa shacabka iyo sidoo kaleeto qaar ka mida siyaasiyiinta aan markaas iyagu awood badan lahaynba. Cabashada ugu weyn waxay ka imaanaysaa dhinaca safarka ganacsatada, bulshada rayadka, siyaasiyiinta qaarkood hadday noqdaan xildhibaano ay u safri jireen dalalka dibaddiisa. Somaliland saddex baasaboor ayaa deegaanadooda laga isticmaali jiray. Waa baasaboorka koowaade waa Jabuuti, oo inta badan iyadu duulamaasiyiinta, kuwa caanka iyo sidoo kaleeto dadka ganacsatada waaweyn baasaboorka siin jirtay. Waa qodobka labaad, shacabka inta badan waxay qaadan jireen baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa qodobka saddexaadee waxay ku safri jireen baasaboorka Itoobiya, iyagoo markaasi usii maraya ehelada iyo qaraabada dadka deegaanka Soomaalida degan ee isku haybta markaasi ay yihiin, islamarkaana abtirkaasi ku qaadanaya, damiinashana loo samaynayo. Saddexdaasi baasaboor ayay inta badan shacabka Somaliland, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan ganacsato, bulshada rayidka, ay dalalka caalamka ugu safri jireen. Caqabad xooggan ayaa sanadkii ugu dambeeyeyba ama dhowrkii bilood ugu dambeeyeyba soo wajahday, taasi oo uu horseed u ahaa Muuse Biixi, isla markaana dhammaan deegaanadaasi ama dowladahaas jaarka ah ee baasaboorka ay ka qaadan jireen shacabka oo midba meel ka qaniinay. Muuse Biixi, sidaa wada ogsoontiinba, xukuumaddiisa iskuma fiicna Jabuuti. Waad maqlayseen wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti inuu ka hadlay khilaafka maamulka ama xukuumadda Muuse Biixi kala dhexeeya, ceebtii uu baday iyo dhibaatadii uu u geystay intay ka aqbaleen wadahadal dowladda ay la galaan ay dhabarjab ku sameeyeen. Haddana maalmihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeen in ciidamo Jabuuti ee xadka la keenay, Muuse Biixina dhalinyaro uu kusii daadgureynaya dhulka buuraha ee markaasi u dhexeeya Somaliland, deegaanada iyadu ay gacanta ku hayso, iyo Jabuuti ama xuduudda labadaasi u dhaxaysa. Dhankan dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku eedeeyeen xilligii dagaalkii Laasacaanood markii la jabiyey in ciidamo New Boolisa ay ka dagaalameen magaalada Laasacaanood, oo dowladda deegaanku ay ciidamo keentay. Ciidamada ciidankooda jabiyeyna New Bolis ay ahaayeen, gurmad iyo gaashaanna ay u ahaayeen, si qabyaaladaysanna ay Laasacaanood ugu heeliyeen, iyadoo wax caddaynana aan loo helaynin arrintaasi oon loo haynin intaan ka warqabno, oo wax caddayna haddii maanta la raadiyo ama bulshada Soomaaliyeed maanta cad oo ay hayaan aysan jirin. Iyadana halkaasi way iskaga direen. Deegaanka Soomaaliduna toosh ayay ku haysaa cid walbo baasaboorka qaadanaysa, iyadoo weliba sanadkii ugu dambeeyeyba xaalka baasaboorku uu aad iyo aad u adkaado, bilo badan ay ku qaadanayso qaadashada, iyadoo weliba qofkiiba la garanayo qaadanayay ama deegaanka uu kasoo jeedo ama waalidkiisaba la yaqaanaba. Dhinaca dowladda federaalku dagaaladaasi markii ay dhaceen xuduudda way adkaysay, dabagal ayaana lagu sameeyey cid walbo baasaboorka qaadanaysa iyo cid walba oo gudaheeda soo gelaysa, iyadoo markaasi laga cabsi qabay jabkii 25-kii Augosto soo gaadhay ciidamada Somaliland, in laga cabsi qabay ciidanka SSC inay horey u socdaan, isla markaana dad badan oo reer Somaliland ay ku soo qaxaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ama gudaha dalka Etoobiya. Sidaasi darteedna marka xuduudda loo adkeeyey, hay-adaha amnigana marar badan ayay ka hadleen in xuduudda la adkeeyey, ciidamo badanna la geeyey, dhadhaqaaqa iyo cid walbo kasoo gudbaysana si adag waxa weeye fiiro gaara loogu yeelanayo loo adkeeyey. Dhinaca dowladda federaalka, iyadoo wadahadal uu socdo, dowladda federaalkuna ay u fasaxday deeqihii caalamka ka imaanaya dowladda federaalka usoo marahayay, waxa weye dhan walbana ay kala shaqaynaysa maamulka, ayay xagasho ku bilaabeen kadib markii ay jabeen, iyadoo weliba ku eedeeyey dagaalkaas SSC ay wada galeen inay qayb ka ahaayeen, ciidamona ay keeneen. Horey waxaan ogsoonayn intuusan Xasan Sheekh ba imaanin iyo maalmuhu imaadayba in ay lahaayeen Farmaajo ayaa ciidamadii Gorgor iyo Haramcad iyo ku beeray deegaanadan SSC oo keenay. Ciidamadan ciidankeena jabiyeyna waa Gorgor iyo Haramcad ayaa jabiyey. Ina Afweyne ciidamo uu keenayn iyagana way joogaan. Waa arrimaha la yaab kale ee laga dawaangeliyey maamulku ay taataabteen. Nin dhintay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaa waxay leeyihiin ciidamo uu keenay baa weli Laasacaanood ku sugnaa. Dhanka kale waxay sheegeen in ciidamada dowladda argagixisadan ay khawaarijta dagaalka lagula jira Shabaab, Daacish iyo sidoo kale ciidamada ina Afweyne, kuwa Farmaajo uu keenay, kuwa Hawiye ah, dhammaantoodba Laasacaanood ay ka dagaalamayeen oo ciidankeenna ay iskugu tageen. Waa arrimaha marka sii kala fogeysay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay dhanka kale iyadana waayihii ugu dambeeyey ay dusha ka saarnaayeen dhalinyaro reer Somaliland oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo wiil walaalkooda lagu eedeeyey in ay dileen, islamarkaana hay-adaha cadaaladdu ay gacanta ku hayaan ee magaalada Muqdisho, baadhitaanna uu ku socdo, oo lagu eedeynayo in habi qabyaaladaysan nimankaasi gacanta loogu hayo, oo weliba markaa ku eedeynaya Hawiye ayaa haysta iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa si gaara u haysta iyo cadaawad horey u jirtay bay ka jarahayaan iyo ayagoo erayo noocaasa u adeegsanaya. Si kastaba marka saddexdaasi wado ee baasaboorka shacabku ay ku heli jireen waa ay ka soo xidhantay maamulka Somaliland iyo shacabka ay iyagu xukumaanba. Waa caqabado, waa calaacalka ayaana iska soo dabadhacaya. Caqabadahaasna waa caqabadaha ugu waaweyn baa la dhihi karaa, iyadoo dhanka kalena dhaqaale xumi baahsan ay ku dhacday waddadii ay dhaqaalaha sooska iyo becshirada ay marin jireen ee u becgeyn jireen. Jidkan dheer ee Laascaanood iyo isku xidha ilaa iyo Burco, Hargeysa isku xidha uu ahaa, dhammaanna Soomaalida kaleeto jidkii ay u mari jirtay gobollada waqooyi uu ahaa, haddana uu xidhan yahay tan iyo dagaalkaasi inta uu dhacay. Guud ahaan markii la eego dhinacii dhaqaalaha waa effect gareeyey, dhinacii amniga dee amniba ma jiro, dhinacii hore waxa weye safarkii shacabku wa kuwa way cabanayaan oo dee dhibaatadaasaa hortaagan. Garoomadii waaweynaa ee gudaha Somaliland waa xidhan yihiin, Hargeysa ka shaqaynayo, diyaarado badan aysan kasoo degin.
Berbera dekadii ganacsiga ugu badnaa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ka imaanayey iyo goboladan kaleba, xataa Puntland ganacsatadeeda kala soo degi jiray. Haddana wax kala soo degaayey ma jiro oo ayadana inay xidhanto ayay qarka u saaran tahay. Intaasi waa caqabadaha iyo dhibaatada shacabka Somaliland haysta ee Muuse Biixi uu horseeday, ayna ka dhexleen dagaalkii dulmiga ahaa, galdarrada ahaa ee uu ku soo qaaday magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC. Ka soo socdana dhaxalkiisa wuu kasii darnaan doonaa midka aan sheegnay caqabadaha iyo dhibaatada laga dhaxlay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban taliska Muuse Biixi ayaa waxa uu shaaciyey in 2 bilood gudahood lagu soo afjari doono heshiiskii Etoobiya ay la galeen. Warar Etoobiya ka soo baxayana waxay sheegayaan in Etoobiya ay ka laaban rabto heshiiskaasi oo ay qorshaynayso waddadii ay kaga laaban lahayd. Waa hadallo iskhilaafsan, waxayna u muuqataa uun middan ku adkaysasho iyo in ay waxa weeye ay weli kalsooni isbidayaan in amarkooda uu shaqaynayo. Balse xukuumadda Etoobiya warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in heshiiskaasi ay ka laabanayso, ku dhawaaqi rabto, caqabado waaweyn oo muuqaalo hore aan idinkula wadaagayna ay ka dhaxashay heshiiskaasi xadgudubka soo waxa weye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku ah ee maamul goboleedka Somaliland ay la gashay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala wadaagi doono. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saarta, gambaleelka furta si aysan inii dhaafin xogaha aan halkan ku baahiyo. Haddii aad horey noola sii joogtay, waa kaaga mahad celinaynaa.